Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Haruna, kusoo dhawaada warkeena. Qodobadan warka idinkugu soo gudbin doona hadduu ibuna qadarana waxaa ka mid noqon doona war murtiyeed xasaasiya oo laga soo saaray shirka arrimaha saami qaybsiga gobolka Awdal. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa maareeyaha wakaaladda magaalada Hargeysa oo loogu baaqay in uu dib eegis ku sameeyo qiimaha wakaaladaasi. Qodobada kalena waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo fariin u diray Ilhaan Cumar iyo laba wiil oo Soomaaliya oo ku guuleystay doorasho ka dhacday dalka Mareykanka. Madaxweynaha Galmudug oo dib ugu soo laabtay Muqdishona waxa uu kulan gaara la qaatay guddiga dib eegista hanaanka doorashooyinka dalka. Qodobada iyo kuwo kale oo ay qeyb ka yihiin ra-iisul wasaaraha kusimaha dalka Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo kulankii ugu horreeyay la qaatay guddiga baaraya dagaalkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar ay ku geeriyoodeen dadka kor dhaafaya ilaa 20 ruux ayaan idinkugu haynay. U diyaar garo mar kale warkeena. Hagaag daawadayaal, aan ku bilowna sida hordhaca warkeenaba aad ku daawateen. Awdal waxaa ka socday shirka wadatashiga awood qeybsiga Somaliland oo xildhibaano ka qeybgalayay, salaadiin, waxgarad iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ay si weyn u dhaliileen qaabka awood qeybsiga ay ku leeyihiin golaha baarlamaanka ee Somaliland. Haddaba warmurteedka laga soo saaray shirka ayaa lagu bilaabay.
Golayaasha degaanka, madax dhaqmeedka, dhallinyarada, haweenka iyo waxgaradka qaybaha kala duwan ee bulshada gobollada galbeedku sidoo kale markii ay si dheer u darseen ee u baareen degaan xaaladda maanta taagan iyo duruufaha iyo waayaha inagu gadaaman ee mandaqadda, sidoo kale markaan aragnay go'aanka odayaasha beelaha ee shirkii Burco ee ahaa 18 madax dhaqmeed oo u qaybsanaa 9 xubnood oo beesha dhexe ah iyo 9 xubnood oo beelaha darafyada ah, go'aankoodiina laga gudbay. Markaan aragnay xukuumadda, markaan aragnay xukunkii maxkamadda dastuuriga ahaa in hal mar lagu galo qoondada kuraasta doorashada golaha wakiilada ee 2005-tii, markaan aragnay in shuruucdii dalka lagu tuntay oo la iska indhatiray, waxaan go'aaminay sida hoos ku qoran. Waa go'aamadii. Kow, in saami qaybsi la'aan aanay doorasho ka qabsoomayn gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, bulshaweynta gobollada galbeedka waxaan ku dhiirigelinaynaa kuna adkaynaynaa inay adkeeyaan, xoojiyaanna nabadgelyada iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland ta gudahooga iyo darisyadoodaba, islamarkaana xuquuqdooda u soo bandhigaan si aan curfi iyo amni darra toona lahayn. Qodobka saddexaad, waxaan uga digaynaa beesha caalamka iyo daneeyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ka taageera doorashooyinka in ay kharash ku bixiyaan oo ay cid gaar ah ku gacan siiyaan meelmarinta barnaamij doorasho oo aan heshiis lagu ahayn. Qodobka afraad, waxaan ka digaynaa in xukuumaddu ay ku sii socoto cadaalad darrada ay ku qaybisay awood qaybsigii dowladnimo ee la wada lahaa, sida golayaasha sharci dejinta, fulinta, garsoorka, ciidamada, shaqaalaha iyo dhaqaalaha dalka. Warmurtiyeedkeennu intaasuu ku soo gabagaboonayaa. Waxaana halkan ku qoran ilaa 200, 300 oo qof oo saxeexayaashii saxeexay ah.
Hagaag daawadayaal, warkeena Roraag ayaa weli daawanaysaan. Maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa ayaa lagu baaqay In uu dib eegis ku sameeyo qiimaha biyaha ee magaalada Hargeysa oo dadka shacabka ay ka cabanayeen.
Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka hadlay wakaalada biyaha Hargeysa oo kordhisay qiimaha biyaha. Waxaanu ugu baaqay maareeyaha wakaalada biyaha inuu naxariisto bulshada, waxaana ka mid ah hadaladiisi.
Markan waxaa la dalaacay horta labadan xukuumadood kala dambeeyey kulmay u baahay. Markii hore mabay jirinba, waa 5500 lahayd baan aada u jecel weliba anugu. Maanta 15,000 kama yarada unidkii mitir cubekii. Adeer, inankan wakaaladda biyaha haystana waxaan leeyahay, adeer, ummadda u naxariiso oo halkii aad ka qaaday haayeen markii hore ku soo celi. Maba qaadi karayaan dadku 15,000. Maanta shidaalkiina uu jaban yahay, waxa la wax qaali ma jiraan, nimco Ilaahay baynu ku jirnaa. Marka adeerow, ummadda u naxariiso. 4,000 oo shilin amba 3,000 oo shilin maanta inuu ka barto yani mitir cube. Adeer, baashaalkeeda ku soo celi. Dee maynaan eegeyn haddii maanta cashuurtii la kordhiyo, biyihii la kordhiyo, oo leyrhkii la kordhiyo, oo wixii daruuriga la kordhiyo, dadka waxa leeyahay ku noolaan ma jiraan. Marka adeer, dadka u naxariista baan leeyahay. Xukuumaddana, ummaddan idin dooratay, ummadda hoos u eeg. Ummaddan waa ummaddii idin dooratay, Ilaahay idin diray, waa ummaddii codkan aad ku xisaabtamaysaan iyo kursiga aad isku wareejinaysaan, waa dadkii Ilaahay idiin soo diray, dadkii keena wey. Marka adeer, inankan wakaaladda biyahana waxaan leeyahay, adeer, ummadda u naxariiso. Shidaalku waa jabay maanta, wax walba way jaban yihiin. Haddii Rabbi xugmaayo, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay, adeer, ummadda u jabi biyaha 3500, 4500, 5500, wax ka badani adeer dadku maba qaadi karayaanba.
Hagaag daawadayaal, Hadhwanaag ayaad weli la socotaane. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fariin hambalyaha u diray xildhibaan Ilhaan Cumar oo mar kale xisbigeedu u doortay in ay u tartanto kursiga aqalka wakiilada Mareykanka ee Kongareeska loo yaqaan. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loogu hambaliyeeyey Ilhaan Cumar, Cumar Cabdifataax iyo Jamaal Cusmaan oo ka mid ah Soomaalida guulaha weyn ka gaaray doorashooyinka hordhaca ah ee ka dhacay dalka Mareykanka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen xubnahan oo dhammaantood ah reer Puntland, isagoona u rajeeyey in ay guul waarta ka gaaraan doorashooyinka bisha Nofembar soo aadan ee Mareykanka dhacaysa, taa oo ah guulaha ugu dambeynta ee ay filan karaan Soomaalida saddexda ee kasoo mid noqday doorashooyinka guulaha laga gaaray Mareykanka. Dani ayaa sidoo kale ku booriyey in ay dadaalka sii laba jibaaraan si ay uga gungaaraan yoolkooda. Ilhaan Cumar oo mar kale gaartay guul aada u weyn ayaa loo xushay in ay xisbigeeda Dimuqraadiga ku matasho degmada shanaad Kongareeska Mareykanka marka la gaaro doorashada 2020-ka bisha Nofembar ee fooda nagu soo haysa. Cumar Fataax ayaa isna ku guuleystay golaha sanadka ee dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota oo Soomaalidu aysan weligeed hore ugu guuleysan, halka Jamaal Cusmaan oo isna hogaaminayo codadka doorashada degmada lixaad ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Hagaag daawadayaal, weli warkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo muddo toddobaad ah ugu maqnaa dalkaasi ee Turkiga. Qoorqoor ayaa kulan la qaatay xubnaha loo diyaariyey in ay dib ogis ku sameeyaan arrimaha doorashooyinka xilligan oo xiisad xasaasi ah ay ka dhalatay doorashooyinka dalka, maadaama si weyn loo saadaaliyey in siyaasadda madaxda Villa Soomaaliya ay doonayaan in sanadka soo aadan doorasho aysan dalka dhicin, islamarkaasna extension la sameeyo. Kulankaasi ayaa sidoo kale waxaa lagu lafaguray sidii uu u qabsoomi lahaa shirka Dhuusamareeb oo maalmo kooban ay ka hadhsan yihiin, islamarkaasna ay la xiriiraan arrimaha doorashooyinka shirka hagga ka dhacaya. Waxaa kulankaasi uu kusoo aadaya xilli uu dalka dib kusoo laabtay madaxweyne Qoorqoor, iyadoona madaxweynuhu kulanka uu la qaatay guddiga ku booriyey inay wadaan hawshooda dardargelinta ah iyo qabsoomidda shirka Dhuusamareeb. Isagoo arrimaha ka hadlay ayuu yidhi:
Dhammaan guddiga ka kooban qeybaha kala duwan, wasiirada, la taliyayaasha sare, xafiisyada kala duwan ee dowladda iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ka kooban, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aada iyo aad baan kaga mahad celinaynaa hawsha adag ee laydin idmaday ood ku jirtaan, oo runtii guddigan uu yahay guddi muhiimad weyn u leh ummadda Soomaaliyeed, oo laga sugayo talo weyn oo dhaxalgal ah oo waktiga iyo xaaladda dalka uu joogo ku aadan. Inaad shaqayseen, shaqaynayseen, wakti ku habboonaa aad ku howlgasheen, aad baa ugu mahadsantihiin. Innagu maantay waxaan ka soo bilownay, sida wasiirka dastuurka wasiir Saalax uu ku warbixiyey ama haddaba uu xusay, safar shaqo oo gaaban baan dibadda ugu maqnayn. Waxaan ka soo bilownay socodkayga iyo salaanteeda. Waxaan ugu talagnay inaan sii salaamno, idinku dhiiragelino hawshiina, maadaama aan nahay annagu Galmudug oo gogashii guddiga aan ka soo baxay dhigtay, haddana gogashii Dhuusamareeb 3 ay taallo caasimadda Galmudug. Waxaan leenahay hawshiina hore u wata, gogashii Dhuusamareeb 3 waa diyaar. Dhowaanna waxaan sugaynaa insha Allah inaad timaadaan oo goobtii iyo gogashii aad timaadaan. Waa idinku tahaniyadeyneynaa runtii, waa idinku hambalyeyneynaa hawshiina wanaagsan.
Wagaag daawadayaal, guud ahaan inta ayaanu kusoo gabagabaynayna warkeena ood kala socotay Hadhwanaag. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, fadlan soo raac oo hel wararkana, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada, xogaha sida joogtada halkan aan usoo gelino. Kulanka xiga intaan isku arki doono, nabaddiino.